Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثuma asalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, ama bacdu. Waxaan weydiinayaa su-aal nafteyda, waxaan weydiinayaa naftiina. Ilaah baa idinkugu dhaashay, waaga markuu inoo baryo ilaa gabalku inoo dhaco, inta aynu fiirino mobilkanagii dhinac walbo social mediaha ka mid ah, iyo intaanu fiirino ama furno oon ku tadaburno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, keebaa badan? Aniga nafteeda haddaan ka bilaabo su-aasha, waxaa badan aktharka inta aan furno ku tadaburno oo indhahaynu ay qabtaan social media. Waxaan ku siinayaa tusaale yar oo aad doonaysid haddii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisa inay ku jeclaadaan aad doonaysid, waxa lagugu bishaareeyo. Waxau leeyahay nebigu calayhi asalaatu wassalaam, xadiidu warinaya Cabdullahi bni Mascuud, alimaam Albani raximah llahu tacala raxmat waasica uu ku saxiixinayo silsilata saxiixa, safxada 2342. Waxau leeyay nabigu calayhi asalaatu wassalaam: "Man sarahu an yuxiba Allaha warasuulahu", ruuxay farxad gelinayso oo doonaya inuu ku farxo ina Ilaah iyo rasuulkiisa jeclaanaya farxad gelinayso, "falyaqra' bilmusxaf", ha aqriyo musxafka Qur-aanka, ha aqriyo. Shataana maa baynahuma. Ku dadaala Qur-aanka Ilaahay, musxafka inaan aqrino, walaala. Jazakum Allahu khayra.